Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Weli soonkii aan dhexda uga jirnaa. Ilaahay soonka hanoogu dhammeeyo si nabada, bashbasha oo qeyra. Allaha naga dhigo kuwa ka faaidaysto. Maanta maxaa ka cusub isboortiga caalamka? Horta intaan isboorti ugelinba, weli sagaalka taagannahay, sagaalkii waa taagannahay. Micnaha haddii li iwaawaayo, share badan ma jirto, subscribe badan ma jiro, asxaabta loo ma jirto. Fiiri, inta ka dhima soonka xitaa 10-kana gaarsiiya soonka insha Allah. Ma ihi nin shiiqoo maanta dhahayo cibaadada ku dhafraayo kaleeto, quraan akhrisa ku dhafraa ma ihi, laakiin inta soonka dhiman waxaan sii ahaan doonaa qof mar la waayo mar imaado. Laakiin waxaan ka shaqeyn doonaa in haddaa subax i weysaan galab aa heshaan, haddaa galab i weysaan inaa fiid heshaan insha Allah. Waan ka shaqeyn doonaa. Welina ma saldhiganin. Haddaa isdhehaysaa yuu Cali subscribe waxbaha sii siinina, war yuu Cali weli ma saldhiganin. Haddaa igu taqaaneen barnaamijka subaxnimo, keena galabnimo, keena fiidnimo, weli si toosa ma u saldhiganin. Haddana waxaa noo sii gashay bil Ramadaan oo ahaa bil cibaado. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto qoorkeeda, kheyrkeeda, xumaanta iska reebo, wanaagga isfaro. Qof kastaba waxaa waaye bishaan waa bishu rasul sal la dhahay, xitaa rasuulkeena sal la dhahay xitaa waa uga kheyr badnaa, wuu ugu degdeg badnaa bilaha kaleeto oo ah kutub kaleeto. Macnaha maxaa la dhahay? Waa uga degdeg badnaa markay timaado dhanka kheyrka. Sport maanta maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub isboortiga in maanta la magacaabay xulka Ingiriiska ciyaartooydooda. Waa kaa yaabinayaan. Macafiiri, xulka Ingiriiska ciyaartooydooda way ka duwan yihiin ay xulal oo dhan ka duwan yihiin. Ka laga tago, ka la magacaabo, midaa loo wicin, mid hor loogu yeero, waxaa moodaa in ay ka buunbuunta badan yihiin xulal kaleeto, xitaa raggii soo qaaday mondiyaalka. Kulanka adag Chelsea vs Arsenal, macallin Enzo Maresca ka hadlay. Goolhayis ma soo celin doonaa? Renato Sanches ma soo bilaabi doonaa? Ma ka tegi doonaa? Lewis Skelly ayaa looga magac looga wacay xulka Ingiriiska. Ben White wuxuu taagan yahay Tuchel weli nidaamkiisa waa fadhiyaa. Xitaa waxaa loo magacay Marcus Rashford. Marka subscribe saara, like-ta, share-ta, comment. Horta maanta waxay ahayd maalintii hadlaya macallimiinta. Haddaan ku bilaawno macallin Mikel Arteta, wax badan uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah imaanshaha Bukayo Saka, farxadda Lewis Skelly, fid taam ahaanshaha Ben White. Wuxuu kaluu ka hadlay da'yarka biri kulanka Axadda Arsenal iyo Chelsea lagu la keeni doono oo under 15-ka ah, Max Dowman. Fiiri, da'yar waaye. Wuxuu leeyahaba waxaan dhuminay cayaartooy kaloo quality ah oo da'yar kama dhuminayno. Laakiin almuhiim waxa ugu weyn waxay tahay inuu dhahay inuu macaa Arsenal dhahay waxaan aad ugu farxan u dhahay in loo waco Lewis Skelly. Horta Lewis Skelly inaan loo wicin qof aan ogeyn ma lahan, maxaa yeelay waqti xaadirkan England dambeed bidix oo maanta la dhahayo Sakura waaye, El Katiba waaye, bir waaye oo Lewis Skelly ma jiro. Hadhihin yuu cala taageernimo ku riixayso. War taageernimo ka imaaw. War adoo asla mucaarad ku ah maantii xulka Ingiriiska se u haystaan dambeed midig bidix ma u haystaan? Xaqiiqa ka hadalno. Luke Shaw dhaawacolo waaye, Luke Shaw dhaawacolo waaye. Ben Chilwell Chelsea yaa dhahda boos ma kugu hayay, meel iska aad. Marka wuxuu dhaha, marka aad baa ugu farx u dhahay anaga ahaan, ka Arsenal ahaan, ka maamul ahaan in loo waco Lewis Skelly. Wuxuu kaloo ka hadlay imaanshaha ama soo taam ahaanshaha Bukayo. Wuxuu kaloo ka hadlay xoogeeni xeeladeena jacda waaye, Premier League shaqa makulin. Wuxuu dhahay marka Bukayo, wuxuu dhahay wuu soo kabanayaa, wuu soo kacayaa, hanaan fiican uu ku jiraa. Waxaa rajayn doona u dambeyn inuu noqdo mid taam ahaasho fit helo. Wuxuu dhahay maalmaha nagu soo foodile, xitaa bil barta mahataa maahan mid taam ahaanshiisa, taam ahaanshaha fit noqdo. Waxaa kaloo hadlay Thomas Tuchel, maadaama uu micnaha biwadu ku hadlayay. Wuxuu dhahay waxaa leenahu dhahay contact fiican, xiriir fiican aan leenahay, waa isla hadalnu dhahay, waa ku faraxsannahay, way ku faraxsan yihiin dhaawac kusoo kacuu dhahay. Keliya waxaa rabnaa inuu noqdo xidig taam ahaanshaha. Waxaa kaloo hadlay Enzo Maresca. Enzo wuxuu ka hadlay kulanka Arsenal iyo Chelsea iyo in lagu soo bilaabi doono Renato Sanches. Horta ninkaas meediyaha meel kastaa loo istaagay, ninkaa naga cun, Jackson naga cun.
Jackson xagga Minlay oo dhaawac noqdaba kana keedu gule. Wuxuu leeyahay marka wuxuu rabaa inuu kusoo laabto garoomada, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa ku jira isbedelkii aan sameeyey ee ah dhan goalkeeperada. Marka waxay u batay inaan soo laaban doonin Renato Sanches uu ka sii doono. Wuxuu kaloo ka hadlay ku guuleysiga ay micnaha koob un. Waxaa mooda Chelsea inay qaadi karto Conference League. Wuxuu dhahay waxay rabaa jamaahiirtu dhahay in koob lagu guuleysto. Wuxuu dhahay waxay u fadhiyaan inoo taageeraan, inoo sabciya inaan micnahan wax un aynu qaadno. Wuxuu dhahay marka waxaynu u taagannahay, hadafkeen uu yahay in aynu micnaha ku dhamaysto sanadkeena annagoo wax un qaadnay, wax una hantinay. Kulli waa arki doonaa, laakiin koobkaas koox ma kasoo hoos bixi doontaa? Chelsea ma lahaan doontaa? Chelsea caanay ku ahayd hadday timaado Europa League G waa jiidinaysay, hadday timaado Europa League G waa jiidinaysay, haddii hadda imaaday Conference League ma jiisan doontaa? Waxaa ka bilaabmi kara dhinaca hadda fiirino Pep Guardiola. Pep waxaa moodaa in markaan la geliyey qalqalkii ugu weynaa ilaa maanta uu ka dhaho Fabio Capello. Wuxuu dhihi jiru yidhahay in aad koobab qaado adigoo Italy joogo, kooxo waaweyn ay joogaan, waxay ahayd wixii ugu adkaa noloshiisa aan sameeyo. Been ma ahayn. Micnaha Fabio Capello xilligii uu Talyaaniga macnaha macalin ka ahaa, Talyaaniga waxay ahayn kooxooda kooxoy ugu awooda badnaa qaaradda Yurub. Wala liigaha ma jirin, Isbaanishka ma jirin, adhehe Premier League ma jirin. Marka loo fiiriyo Serie A-ga keliya haddaan fiirino 2005-tii wixii ka horeysay, xitaa 2007-dii xitaa wixii ka horeysay, Serie A-ga wuxuu ahaa horyaalkii ugu xamaasada badnaa, ugu adkaa, loogu jeceylka badnaa, loogu raadinta badnaa marka la dhaho kubadda cagta. Xilligaas macalinka Fabio Capello wuxuu dhaha marka Fabio Capello in aad noqoto guulaysto u dhahay, waxay u dhahay wixii ugu adkaa in aad micnaha noqoto macalin guulaysta. Marka wuxuu dhaha markaasna asna wuxuu leeyahay aniga waa idin fiirsanayaa, waa hadlaysiin le, war le soo wadiin, waxaa soo riixisan, laakiin ogaada hadalka Fabio Capello wuu qoran yahay caadi. Hadalka Fabio Capello waa uu qoran yahay. Micnaha waxaa muda in Pep leeyahay seasonkan haddiiba sar aad ku baxdo, kan xigo maxaa la iman doontaa? FA Cup ma hayo, ja ma hayo, Carabao Cup ma hayo, EPL ma hayo. Hadda booskaaga ja-da bis raadsa waaye, booskaaga bis ja-da meel dhigo oo raadso, kadib ka hadal wax soctburanayo. Dhinac kale waxaa hadlay macalin Slot. Slot horta warkiisa maanta wuu kala bayaaniyey. Wuxuu dhahay anigu waa rabaa inaad sanad kale sii haysto Van Dijk. Marka micnaheedu waxay tahay in Van xitaa haddii la celiyo xitaa Lifa ay siinayso hal sano oo dheeriya. Sanadii bar ma jiro, 2 sano ma jirto, saddex sheeginba. Af cadow maanta wuxuu ku dhahay anigu waxaan rabaa sanadka xigo inuu Van sii joogo halkan. Waana sheegay ku dhahay, waa wargeliyey wixii la dhahaba Fana heshiis lama saxiixaayo. Cabdisalaam waa laga aamusan yahay. Labada ciyaartooy waxay la hadleen Hilaal, la hadleen Sacuudiga u socdaan, Barca rabto, kan Inter Milan rabto, kan Heliya rabto, kan Kabuura u baahan. Micnaha wuxuu taagan yahay anigu waxaa rabaa sanadka xig inaan haysto Van Dijk. Micnaheedu marka waxaa waaye Maxamed ahmiid muhaye. Micnaha hadduu macalinka dhaho aniga kan waa rabaa inaad sanadka xiga haysto, micnaheedu wuxuu noqonayaa aniga marka Maxamed nuu baahni waayo, ama hajo ama ha baxo. Laakiin waxaa leeyahay marka haatan wuxuu dhum halkan leeyahay in macalin Slot ay ka go-anta inuu sanadka sii haysto Van Dijk. Ayagu way ka soo hareen ja-da, way ka soo hareen FA Cup-ka, Carabao Cup final joogaan, EPL-ka 99.9% ayaga iskale hogaaminayan. Ugu dambeyn Marcus Rashford ayaa looga wacay xulka Ingiriiska. Ka jaabinaysaa macnaha Thomas Tuchel waa macalinka keliya ee xitaa haddii xidig fal loo tago, looga tago, fal loo tago, doono keeno, u ooyo. Waa ninkii u ooyey Raheem Sterling, waa ninkii u ooyey dhahay Chelsea waa inay keentaa Raheem. Marka waxaa leeyahay marka haatan ilaa Rashford waxaa leeyahay ma levelka cusub uu ku jira haatan waxaa leeyahay mise damiinnimada Thomas Tuchel waayo? Kulley waa calaama su'aal taagan, maxaa yeelay Marcus Rashford waqti xaadirkan waxaa jira cayaartooyo ka mudan, inkastoo Villa uu joogo cayaarayo, laakiin waxaa leeyahay Tuchel wuxuu caan ku yahaba in xidig la buriyey, xidig koox laga diray, uu dhaho adduunkaaba ugu jeclahaba kasna.